Xisbiga mucaaradka UCID ayaa jawaab ka bixiyay hadal ka soo yeedhay xisbiga mucaaradka Wadani. Mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka UCID oo kale ahaa afhayeenka xisbigaasi Maxamed Xasan Shabaash iyo xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, iyagoo ay wehelinayeen mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi, ayaa waxay sheegeen inay maxkamad la tiigsan doonaan xisbiga mucaaradka Wadani, taasi oo ku salaysan eedeymo ay u soo jeediyeen xisbiga Wadani guddoomiyaha xisbigaasi ahna murashaxa madaxweynaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe.
Diiwaangelinta waxaan u caddaynayaa in ay errors ku jirto shahaadadoodu oo tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado been abuurka ay geliyeen iyo mugdiga ay gelinayaan xusbiga qaran shirkiisii. Kamana hadhayno, waxaanan u qoraynaa qoraal aanu leenahay tallaabo sharcigaha laga qaado waddanka. Hay-adaha dawladda ee ay aflagaadaynayaan ee ay leeyihiin hay-adaha qaran waxba kama jiraanna, cidday khusaysaa dee waajibaadkeeda le inay u gudbiso diiwaangelinta. Xusbiga Kulmiyana isagay khusaysaa, laakiin annaga tiina khusaysay kama hadhayno, waanu gudbinayna. Guddoomiyaha uu caayay waa kii uu madaxa ku qaatay laba door ee uu u sharaxay madaxweynaha ee uu isagu u codeeyey u ololeynaya wey. Ninka nadiifta ah ee ummadda ka soo dhex saarteed madaxweyne uga codaysay, maantana waan caayayaa. Waxay tahay shacbiga dadweynahan u daynaya. Shalayna waa shariif madaxweynaha aan ka dhigayo, maantana waa ka ugu xun ummadda inaan ku macneeyo. Waxaanu u daynaynaa dadweynaha labadaa qowlu ku hadlay wuxuu isagu yahay bay caddaynaysaa taas.
Daraatole waxaa hoteelka Dalxiis la yidhaa la geeyey raggan sawiradooda arkaysaan. Raggaas sawiradooda arkaysaan baa Dalxiis ka hadlayey. Raggaas waxay iska dhigayeen inay UCID yihiin. Waxa ay marayaan waa kitaab jaamaca. Halkaa kitaab jaamacay ku marayaan oo wada ka arkaya. Magaca Garxajisnimo la yidhaa bay isku dhaarsanayaan. Xisbiga Waddani baanay ka tirsan yihiin. Kaasi waxa weeye waa Caaqil Farfarle oo hadda arkaysa inuu lahaa UCID baanahay. Kaasina waa Aadan Maganaayo oo naga mid ahaa, UCID ka mid ahaa. Kaasi waxa weeye waa Cali Cusayb oo caaqila. Nimankaa halkaa xisbiga Waddani kitaabka ku mariyey ee kitaab jaamaca la mariyey ayaa le annagoo UCIDa Faysal Cali Waraabe waxaan leenay caynkan iyo caynkan. War adeer, ma innaga isku xusbi baa? Maxaad naga sheegi? Kuwana iyagana la soo dhoweeyey, xisbiga Waddani soo dhoweeyey. Wakaa Rashiid baa ka mid a ragga. Ninkaa Professor Rashiid halkaa ku qortay baa ka mid ah. Waa raggii tiifiyada ka hadlay iyagoo iska dhigaya inay UCID yihiin. Shacbiga reer Somaliland iyo ummadda Somaliland waxaan u baahinaynaa in raggaasi ay Waddani yihiin ee taageerayaashayadu aanay u qaadan dad UCIDa. Annaga nama matelaan. Waa kuwaa xilligaasaanay ku biireen, taariikhdaa leh ayay xisbiga Waddani ku biireen. Waxaan leeyahay nimankii habeen hore ka hadlayay tiifiyadu xisbigaasay ka tirsan yihiin. Xisbigaasina sidii Faysal Cali Waraabe ugu soo baxayba way waasheen. Waxaan leeyahay haddaydaan iska kaaya celinayn, musharaxaygu waa Injineer Faysal Cali Xuseen, haddaydaan iska kaaya casilayn dee noo tanaasula. Waxaynu isku haynaa waa cod. Waxaynu isku haynaa maaha qabiil maaha. Waxaynu isku haynaa waa cod iyo tartan. Dee waa ogtiinoo maanta waxaa noo muujiseen Cabdiraxmaan inaanu iska celinayn Faysal Cali Waraabe, sababtoo ah dee ardaya macallimay tartami karayaan, waa macallinkiisii. Simbali intaasaa igaga filan, waayo anigu ma taabanayo Uurcadde. Uurcadde dee gacan baa soo dirtay, Uurcadde gacan baa soo dirtay. Tan Faysal Cali Waraabe, Cabdiraxmaan anu waxaa ku noqon maayo. Waxaan u aqaanaa ninkaa weyn. Waxaa ku hadlay laba masalo baan ka oranaya. Hargeysa Cabdiraxmaan iyo Faysal iyomaa ku soo horreeyey saxaafadda Somaliland iyo shacbigaa la weydiinaya ka Gacan Libaax looga kareeyey guriga. Ta labaadee la leeyahay Faysal basaas buu ahaana. Faysal Cali Waraabe jeel buu u galay dowladda Soomaaliya dhigtay. Marka 99-kii iyo 2000 safiirka ahaabaa basaasa mise waxa basaasa ka in loo xidhay dowladda Soomaaliya xidhay? Kaana intaasaan ka leeyahay.